Asalaamu calaykum, waan idin salaamay Soomaali Maxamedey, habla iyo gabdho, team Daa-us, waad ii salaamantiin. Maanta horta waxaan go'aansaday inaan iiga sheekeeyo, mana ilaabin barnaamij idinka soo diyaarinayay, laakiin berri toolaan u socdaa saaxiibaday Salma. So berri toolaan barnaamij aad weyn iyo waraysi aad weyn idinka diyaarin doonaa Salma. Laakiin waxaan isweydiinaya hadda oon doonaya inaan idinka sheekeeyo maanta oo videogan ku saabsan yahay waxa weeyaan ADHD waa maxay? Kas dad badan baa yidhahda, waa maxay ADHD? Ma cudur maskaxiyan baa? Waa dabeecad dabeecadaha kamid oon anigu leeyahay, waaniga idin sheegay. Marka dadka Soomaalida badankooduna waa leeyihiin, laakiin isma yaqaanaan, because 80% waa genetic. Wuxuu ku yimaadaa waalidka ama waalidka kale, waa dhaxal, dhaxal weeyaan. Ilmayaasheena badanka qurbaha joogaana sanadadii inta u badnayd, iminka sanadadii ugu dambeysay, autism iyo ADHD labadaba waa laga soo helaa. Autismka iyo ADHD waa marna way israacaan, waa laba xanuunoo israacaa, oo dadka autism kale badankooda ADHD bay leeyihiin. Autismkana saad moodaysaan maaha. Autismka qofku isagoo iska caadiya oo qof, sorry inaan caadi yirahdo ereygaan isticmaal maaha, laakiin isagoo qofku, ma garanaysa, aadan wejigiisa waxba ka dareemeynin, hadalkiisu caadi yahay, ayay maskaxdiisu uu leeyahay dhibaato uu ku leeyahay. Dadka qaarkood waxay moodaan ilmaha aan hadlin iyo waxa inta taas waa speech delay weeyaan. Taasina ma khasabto inuu qofku uuna, maxaa la yidhahdaa, uu leeyahay autism. Okay, dabeecaddeedan rabaa bal inaan si in yar idiin sharaxo si aad u fahantaan ADHD siduu yahay. Saakoo kale waa Sabti, maantoo kale waa Sabti, waan toosay. Waxaan haystaa 24 saacadood ayuu qofka biniaadamkii haystaa. 12 saacadood waad hurdaa, 12 saacadood waxba ku qabsanayso ood wax ma garanaysaa aad noloshaadii, ilmahaagii, waxaagii aad ku raaxayso ayaad haysataa. Waqtigu aniga sida biniaadanka kale iguma xisaabsanaa. Waxaa laga yaabaa inaan soo tooso, wax aan sii qorsheeyey ma jiro oo nolosha ah oon is odhanaya maanta waxaasaad samaynaysaa, waxaasaad samaynaysaa. Waxaan bilaabayaa spontaneous baan ahay. Maskaxdayda waxa hore kusoo dhaca ayaan qabanayaa, waan soo toosiyaa. Haddaan doono meel fadhiyo, halkanaan iska fadhiisanayaa, taleefonkaasaan iskaga jirayaa. Haddaan doono maskaxdayda waxa kusoo dhacay inaan suuqa tago, wax soo iibsado. Laakiin anigu waxaan controli kara ma aha oon sii qorsheyn karo, because haddaan is idhaahdo iminka qorshe oo gurigan hagaaji, maskaxdayda kusoo dhacay, maskaxdayda durba way idaalaysaa oo wax aanan rabin ma samayn karo malmaha qaarkood. Laakiin maskaxdayda waan khasbi karaa oo waxa aanan rabin baan ku khasbi karaa, laakiin not always. Inta kale maskaxdayda iyada ii doorta. Marka waxaa jira waxa dopamine la yidhahdo, waa dareenka farxaddayna siiya in jirkeenu leedahay. Kaas baa qofkan markuu ADHD leeyahay ma way ku waxyaalaha qaarkood baa ku siinaya dareenka, wax kasta kuma siinayo. Marka sababtaasuu khatar ugu yahay social media qofku markuu ADHD leeyahay. Social media soo galaysaa, waa wax maanta isbedbedelaya oo ku siinaya dopaminka, dramada, dagaalka, wuxuu ku siinayaa, ma garanaysaa, dareen buu ku gelinayaa. Taasaad farxad ka helaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad 16 hours aad ku jirto meel noocaas oo kale ah, laakiin aadan 16 hours wax aan dareenkaa ku siinaynin aadan ku jirin. Waa sababta dhalinyaro badan oo waddankan Sweden ah markay yar yihiin ciyaalka Soomaalidu iswaxbarashada way ka caajisayaan, because dopaminka ma ku helayaan, way furayaan, interest uma hayaan, waxbarashada kuma fiicnaanayo. Wuxuu dareemaya, okay, waa ka daalay waxbarashadan, kuma focus garayn karayo buugga. Hal page hadduu akhriyo hurdaa qabanaysa, waxa uu ka caajisaya. Haddii kalena isagoo ilmuhu saa iskaga hay buuggii, ilmaha kale action qaraya eegaya, waxaan kaloo eegaya, distracted weeyaan. Markasta wax kale baa ka wareejinaya. Waxaa laga yaabaa guriga markuu yimaado laakiin 8 saacadood inuu TV daawan karayo. Marka markuu ilmuhu sidaa noqdo, wuxuu la saaxiibayaa meeshii drama ka jirto si uu dopaminka u helo. Waa sababta inamada yaryar ee dadka criminalka iyo biiba biiba biiba, dadkaale boolis baa hebel eryada iyo beelka maxaa ku dhacayo, waxyaalahaasay dareenkooda kor u qaadayo, shucuurtooda kor u qaadaya. Okay, halkaasay markaa ka jabayaan, waxbarashada way kasoo harayaan. Halkaa kale dramada iyo islaynta iyo qaylada iyo filmaanta cabsida iyo game ciyaarista iyo meelahaas, waxaasaa dareenkan dopaminka siinaya. Okay, marka waana dabeecad. Waxyaalo badan oo waxaa jira dadku ay u haystaan inay normal tahay, laakiin qofka ADHD leh aan normal ahayn. Waxaana ka mid ah inay maskaxdaadu mar walba fikirto. Anigu imika soo halkan ma fadhiyo, haddana wax baan qorshanay. Wallaahi bilaahi Asmaan, wallaahi bilaahi, intaad saa samayso ood gymka gasho ood dhexda yarayso ood isdhuubto ood khatar iska dhigto oo qorshe ayaan ku jiraa. Asla gurigan intaad kacdo maanta maqsinkan iyo maqsinka kaleba hagaaji. Oo maxay naagtii dhaweyd maalintii dhaweyd soo garaacaysa, waxay kaa soo garaacday, wallaahi mar dambe baa ku celinba. Waa so many ideas iyo fikrado, thoughts. Thoughts waxaa la yidhahdaa fikrado badan oo socda oo qorshooyin badanood leedahay. Qorshooyinkaasi ma xuma, waa wax fiican inuu qofka qorsho lahaado, laakiin qorshooyinka qofka ADHD gale waa qabyo.
Okay, noloshan wax kasta ood bilowdo qabya wey ayuu noqonaya. Maqsinkan haddaad bilowdo ood yara hagaajisto, imika waxaad isleedahay, "Naya, cadceedi baa soo baxday, cadceedi intaan inta cadceedi jirta dharka yar maka gaarsiisayo ma wadhaa?" Waxaad kaga bartagaysaa masxaadiyo kuu taala adoon dhammaynin wixii aad bilowday nolosha, adoon dhammaynin baad haddana dharkaa gelaysaa, dharkii baad gelaysaa, dharkii baad waraysaa, dharkii hadhow tol markaad khasaaladii ku gurto gurto gurtad, meedho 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 ee qalalaana kasoo gurto, yaa kuu laalaabi doona? Halkaasay kuu oolayaan, bil bay kuu oolayaan iyaguna, because qorshe kale hadana ku dul bilowda. Nolosha waxyaalahoodana sidaasoo kale bay ayaad iskugu dul bilaabaysaa. Waa sida waxbarashadoo kale, 6 bilood bad meel private iska dhiganaysaa, iska boodi nanagada meesha baasaad kusii socda 24-ka sac, maxaad ka faa'iidahay horta? Maskaxdii baa kugu odhanaysa, waad iska joojinaysaa. Taa waad iska daysay, haddana mid kalaad bilaabanaysaa. Waxaad bilaabanaysaa isqurxintoo kale. Waan isqurxinayaayo maalmahan anaa isqurxinayo. Kareemyaad xataa soo iibsanaysaa. Kareemyada waxaa laga yaabaa inaad maalmaha isbuuca ugu horreeya aad isku si u marsato ood nafta kaga qaado, ood every single day saa ugu taagnaato, jag aroorti, jag habeenkii, jag jag jag. Markay dhowr cisho soo dhaaftana kareemkii maba maad marsanba. Shan waxaad soo dhaafaysaa 5 bilood oo adan maalina marsanin. Waxyaalaha kale lagu gartan waxaa kamid ah taleefonka. Taleefonka waad ku jirtaa 24-ka sac, taleefonkaaga kama baxaysid, ama wax ka daawo ama wax ka daawan, waad ku jirtaa. Laakiin markuu qofi kusoo garaacoodan adigu aadan garaacanin ood adigu rabitaanka aadan ku garaacanin, culays baa kaa fulay inaadan kaba jawaabin bood ka qabanin, 'cause daraamada kale baa kaaga fudud oo waxaad soo waata tii soo garaacday, maxay kasoo garaacday? Haddaad doonto adaa xiijiyey qofkan oo 10 jeer garaacay oo "Hello saaxiib, maalmahan allah saaxiib." Maalinba saaxiib cusub baad leedahay. Saaxiibkaasaad lugta lugta u saaraysaad, every single day saaxiib ahaanaysaan. Muddo markaad qofkaa wadato waad ka daalaysaa. Love bombing wax la yidhahdo ku samaynaysaa qofkii, inaad qaraacdo, inaad maantana la hadasho, inaad muxubadii adduunka ja haddana waabad goysay qofkii. Maanta dambe adiga tiiba ma tiid. Hadduu kusoo wacwaco qofkii oo sidii hore kaa raadiyo, adigu waad ka daashay, waad ka cajistay. Walaal, gabadh maxayn ka soo wacwacdaa walaalo? Beenta adduunkaad u sheegaysaa si aad okay uga dhigto. Waxaad odhanaysaa, "Walaal, maalmahan kuma soo wicin, wallaahi inantiirad baa iga jabtayo, hiblaayasan ku dhacdayo." Ma jirto, ma doonaysid inaad la hadashid, ma samayn kartid. Jirkaaga iyo maskaxdaadi ma wada socdaan when it comes to this. Ta kalena waxaa jirta aan idinku daray lacagta halkeeda, inaad lacagta yara kusoo gashaa ku gubto ood financially lacagtaada ku gubto, ku gubto, ku gubto, la cararto maanta soo iibso, wax soo adeego, kan soo iibso, kan soo iibso, kan soo iibso, kan soo iibso, 90 shandadood iyo 90 boorso iyo laba kabo iyo wax aadan u baahnayn oo dhan baad suuqa kusoo arkaysaa. Waad soo iibsanaysaa, waad soo iibsanaysaa, adoon furin bay hadday doonaan halkaa kuu yaallaan. 2 cishaad saa isku geegaysaa, waa waan rabay, waa waxyaan rabay weeyaa, shaqa kuma lid. Maalinta dambe inaad isdhex taallo, isdhex taallo waxaan ka wada unorganized inaad tahay, oodan khaanadaha yar lasoo jijiido, lebis baa meel kugu jirtaa, kab baa ku jirta, hadday dunto keeshili baa ku jiraa. Calashaan waxaagu nidaam male, meelo kala duwan bay yaallaan. Maalinba waxbaad ilaabaysaa, mara kasta meesheeda ma taallo. Waxaa laga yaabaa inaad gurigoo dhan nadiifiso, eber intaad kasoo bilowdo cirka ilaa meesha walba meedho, laakiin maalinta ku xigteed guriga hagaajis leedahay, xataa Colgate markaad ku cadayato daboolkeeda ma saari kartid, daboolkii Colgate waad kala tuuraysaa. Hooyaday baa odhan jirtay berigan yaraa, surwaalka nin fadhiyo bixisay surwaalada markaan aanu iska bixiyo, surwaalka waan ka dhex baxaa, labada lugood maan ka dhex saaraa, dhac saa qof u fadhiya ayuu egyahay, qof fadhiya, proper person oo fadhiya. Na waxa ninkan fadhiya mad waabad ka saartabe, mad intaad sidaa u qaado aad meesha yar ku ridid, kuma ridaysid, because ma ka fikiraysid maskaxdaada. Marka ma aha wax oo cudur ah, ma aha. Marka wax oo cudura ma aha, waa dabeecad dabeecadaha kamid ah. Maadaamay dabeecad dabeecadaha kamid tahay, maskaxdaaduna ay saa u shaqaynayso, waxaa muhiima in qofku isbarto siduu yahay. Inuu qurbahan dadka joogaan daweyn bay qaataan, focuska ka caawiya markay wax akhrisanayaan. Ilmahaaguna haddii uu qabo ood ku arka dabeecadda ilmahaagiyo wax kasta sensitive-ka ah, waxaad ku garanaysaa ilmuhu markuu yaryahay waa sensitive. 90-ka wuu cabanaya, iskoolku ka imanaya, dadkii iskoolku ka cabanaya, "Hiblaayaa saa igu tiri, maclimadaas saasa igu tiri, taa kale saasa igu tiri." Verbish waxay yihiin sensitive weeyaan. Midha kalena waxaa laga yaabaa, midha kalena way ilowsho badan yihiin. Furiyaalkeed dhigtay waad ilaabaysaa, baasha kale halkeed dhigtay waad ilaabaysaa. Sodigii yiri waan samaynaya, waxaasan samaynaya, ballanqaadka kuma fiicna. Hadday kuu ballanqaadaan, lagu yidhahdo waxaasan kuu qabanaya, ballanqaadka kama soo baxayaan. Waqtigoona ilaalin. Maalin walba late baa tahay. Markaad ADHD leedahay, maalin walba late baa tahay. Haddii lagu yidhahdo 9-ka fiidnimo kaalay iyo Arbacada dambena isku keenkeen, Arbacada dambe isku keenkeen, lagu yidhahdo haye baad leedahay. Marka hore kula fududahay Arbacada dambe, absolutely, imsadaan isla kulanaa 3-da galabnimo ayaa inan cajiibad ka dhigaysa. 3-dii galabnimo Arbacada kale markay gaadho, stress baa kugu dhacayaba. Alla maanta idooge maxaan uga ballan qaadan, waan imanaya, maba iman kartid bay jujujo. Maskaxdii baa laba ku kala qaybsanaysa. Marka waxaan rajeynaya bal inaad si fiican u fahanteen.
Haddii aad awlaad haysataanna, awlaadiina barta dabeecadooda markay yaryihiin, si ay caawimaad badan u helaan oo ay, magaranaysaa, waxyaalo badan oo kale ku fiicnaan karaan nolosha. Ood adigu hooye haddaad tahay iyo haddii aad adiguba dabeecadaha leedahay ood isku aragto, it's not wax scary ma aha, laakiin waa maskaxdaadu inay si ka duwan u shaqeyso. 80%na Soomaalida waa qabaan, laakiin dafiraadooda badan. Waan idin salaamay, maalin wanaagsan.